Ubaxee. Abaa, alaabta markaa soo dhamaysa kalan soo fadhiisa, laba koob biyo keen, waan sheekeysanaynaa. Waa mahadsantahay abaayo. Waayo horta waa mahadsantahay, maalin hore saa ii baxar fakise. Aadaa kaaga mahad celinaa.
Amaana caadi waaye, waxaasiit waxaas kaga mahad celin maan mahad celin iskuma lihin aniga adi abaayo.
Qofka inuu ku baxar fakiyo adoo ogeyn wax wanaagsan aad u wanaagsan waaye, wanaagaasaa ilaawi karinbo.
No, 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 saas dhan hayo mahad celin, markaasita waxaa dareemaya ina kala fognaaya.
Mida kale waxaa rabnaa kuu sheego, safaraa ahee, hore ma kuu sheegay?
Wallaahi ma ii sheegin, laakiin ani xataa waa bixi rabaa, horta makuu sheegay?
Wallaahi abaayo horta ma ii sheegin, laakiin waa ka xumahay inaan kala safroono.
Tii adi makuu sheegin, mar dhaweedo sii horeysaaba kala hadla Saki. Jaamacadda hadda 2 bilaa iiga dhiman, markay dhamaato waa ka baxa ahaa ku dhahe. Saki u sheegay, adina ku sheegin waa rabi laakiin.
Hadday zaaid u fikirayso, waxa ka fikiraysa ma ogaan karaa, war jecliya oo dhimaa ogtee.
Maya baa, wax saas u sii weyn ma ka fakareynin. Ee maanta waxaa ku aadan maalinta ay dadka ku magacaabaan Mother's Day ama maalinta hooyooyinka adduunka. Marka hooyadii soo xasuusta, sanadkii horeeta ayadaa la joogay.
Dhib malahan abaayo, hooyo Ilaaha naga jeclaaday. Meel labada aadayay aaday, meel aniga adiga qof walba muslim oo islaan oo shahaada aadayay aaday, anaka dhanna meesha soo soconaa. Waana u duceyneynaa, laba rakac sunno tuko, u duceey, anina waa u duceynaa.
Sax waay baayo, Allaha mataqaanaa eedan u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Sax waay, meel loo socdo waayo, saas la isku qanciyaa markasto.
Ani beriyaa baxaya insha Allah. Gurigaana sa hore kugu sheegay gurigaagii waaye, aniga walaalahaa nahnay. Insha Allah aniga waa ku dhahay walaashaya, wax kastaa kuu ahe, wax kasta u baahtidna waa soo wici kartaa, wax kastoo kugu dhacana waa soo wici kartaa. Haddaa kaa taga maahan inaa ani kaa fogaade. Saas ugu waxna jeclaan lahaa inaa nala joogtid markaa soo laabanaya airportka iga soo doontid.
Waa jeclaan lahaa baa, laakiin dhib ma lahan. Waxaa laga yaabaa markaas inay waqti dheer noqoto oo haddana kusoo dhaweeyo. Xataa haddaa kala fogaana, aniga adinka saas ma ku kala fogaanin, dad wada dhashaanahay. Waqti walba markasta waa soo raadin doonaa, ani waan idinla joogaa.
Mahadsantahay abaayo.
Halo Zaki.
Haa Safa.
See tahay?
Alxamdulilah, waa fiicana.
Waa fiicanahay. Jaaniskaada ka waran maanta?
Hadda waa wada kulmi karnaa, meelaa keligay iska fadhiyo.
Okay waay.
Haye, waa ku sugaya.
Haye. Haye Zaki, see tahay?
Safa, waa fiicana, ii waran, see tahay?
Galab wanaagsan.
Galab lamida, soo dhowow.
Jawigaa macaan, meelahana kusoo dhuumataa miya?
Haa, mar walba meelahan camal ayaa jawi ku qaataa. Warkasi ade?
Hadal horta anaa kuu haayo. Waayahan waxaa jira waxa oo aniga aan dareemayo dhexdii guuxayo. Marka waxaa is dhahay waxaan kaligaada kugu koobnaanin. Maanta galabta waxaa meeshaan kuugu imaaday ba inaan kuu sheego arrintaas. Intaa horta taas kuu sheegin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga wax xiriir leh maa leedahay?
Saa hore kugu sheegay, ani weli xiriir ma leeyahay.
Okay, soo dhawo. Gabadha adeerkeed dhala way ku jeceshahay. Aniga waxaa u malayn jiray in dadka saddex nacabka ay tahay ama ay ku maseeraysa, laakiin intaas sheekada way kasoo gudubtay, laanno sheekadeeda waxay gaartay inay dil iyo waxaas ay qorsheyso.
In adeer soo dhawow, waana ku fahmi karaa. Waxaa rabay aniga waxyaaba badan iga dhex guuxaya inaan kaala hadlo.
Waxa ka hadlowsid waa fahmay. Barnaamijkan saa u malaynaya hadduu yahay, anaa rabay inaan kaala hadlo. Waana ku faraxsanahay inaan meeshaan oo kale kugu balamiyo, aa arrintan oo kalena ka wada hadalno. Hore Amaani waxyaabo badan ay iigu sheegtay. In adeeray, aniga waa ku ogahay, mana kugu dhiirigelin lahayn inaa gabar walaashaa ah waxyaabo qaldan aa ku samaysid mise cadowtinimo aa u qaadid. Teeda kale, in adeer, aniga adi dad ehel oo walaala marna saaxiibaan nahay. Waad dareemi kartaa maanta haddii meeshaas oo xiriir imaado in sida hore aan la isku ahaanin oo waxyaabo badan ay isbedelayaan. Anigana waxaa leeyahay qorshooyin badan. Waxaan rajeynaa maalmaha soo socda xataa oo qorshahayga ku jiro inaan guursado. Ma jecleen inaan hadda saan kugu sheego.
Waayahay in adeer, waa ku fahmay, wax walbana insha Allah khayr ay ku dhamaanayaan.
Ay, in adeer. Waa in hadda arrintan waa iska soo gabagabeeyaa aa Ubax wacaa. Halo Ubax, ii waran, see tahay?
Waa fiicanay Saki, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. See tahay?
Alxamdulilah.
Xaafadda joogtaa umaleynaa?
Maya, banaanka cashar ku aqrisanaya.
Dhib malaan, okay. Maanta howlahaada iska qabso, laakiin aniga adi waxaan rabaa beri inaan wada kulanno insha Allah. Haa, galabtee. Ay.
Horta Cabaas oo adiga wax laguu dheefayo malahan. Arrintaa kuu dira xataa ilaa hadda iima xalinin. Ninkii xataa maanta inaa meel ku balamiya xiriir u sheegtay, xiriirkayga xataa waa ugu jaantiray. Maxay tusinay birito? Haybo.
Soomaalida hore waxay u tiri sirmaqaba saabaa biyo u cesha safa ma oga galabta sabareyskaa ku sameyn rabay iyo inaa ka horeeyo ka dambeeya wax walibana ogahay.
Cabaasow, waxaa rabaa inaa qoftii ballamisid. Hadda hafaanaa joogaa qaybta kor, meesha saytiga kugu sugayo operation-kaas adi ila fulay. Adi ha imaan, ayada le ballami inaa sheeko waaliyo u heysa iska dhig, bartaasii ha imaato. Waa mahadsantahay buu, abaalka ii gasho maan midaa gudi doono. Okay, bye.
Waraa Cabaas, ma telefoonka iga qabatee? Xataa soo bixi rabaa, diyaara ahay, maqaayadda xagee waay? Okay.
Duqaygaadi ku raaco dareen caashaq bay guduuliye. Naftaydana waan, naftaydana waan, naftaydana waan la duudaa.
Ay, Ubax, soo dhowow.
Waa dhawahay Saki.
Galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Maalintaasi ku eed?
Alxamdulilah, fiican, see tahay?
Alxamdulilah, anigana waa fiicanahay. Wejigaaga si kale ka dareemayaa. Ma waxaa is leedahay maanta Siki muxuu meeshaan kugu wacay?
Adaa horta hadalkaas soo xusuustay, sax waaye, waxaa dhihi rabaa dhahday. Maxaa jira galabta?
Wax weyn baa jira aan rab inaan kaala hadlo.
Waxaas weyn Ilaahay khayr ha ka dhigo. Maxaa waaye?
Ubax, soo dhawow. Waa ku faraxsanahay inaa maanta ay iga aqbashid kulankeena. Waxaana rabay inaan wax badan kaala hadlo oo marar badan aan kaa qarinayo. Waxaa jeclaysta maanta inaa waxaas banaanka aa keeno. Ubax, ma dareemi kartaa mise anaa dareenkayga ka hadlo waxaan anaa kuu sheego?
Mee, waxaa jeclaan lahaa adi inaa ii sheegtid wixii jiro, afkaagaa ka maqlo.
Haddii aa meel dheer aa kuu soo mara anigoo si cad aan wax kugu sheegaynin, maanta aniga boosas badanaa kuu buuxiyey. Maanta anaa kuu walaalay, anaa kuu hooya, anaa kuu aabaa. Wax walbo maanta qof soo noqda anaa kuu eh markii hal wax laga reebo. Waxaa jeclaysta halkaas boos kaa dhiman inaa kuu buuxiyey. Ubax, waa kaa hele waana ku jeclaaday. Waxaa jeclaysta maanta inaa soo bandhigto xiriirka aan kuu qabo. Waxaa rabaa inaan mustaqbal wadaagno. Waxaa lahay daahano hortiisa dafanaa joogo.
Sax waaye.
Waxyaabo badan oo maanta aniga gabar aa ku xulan lahayn aan kugu arkay. Abaayna maanta guriga ay ka tagtay. In aa maanta sida aan gurigaas aabbo uga ahay adina aa hooyo ugu noqotid. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashay. Xitaa aniga hadalkayga wuu ka weyn yahay xiriir. Waxaa jeclaystay inaan mustaqbal wadaagno. Waxaa rabaa inaa iga aqbashid si aan kuu guursado.
Cabaaso, adiga sheekaa ku haya dhahda dad isguursan rab ma ii wacda inaa daawado. Dadkan dad aroos rabo waa bee, maxaa kaa khaldanaade?
Safa, aniga dulmiga garabka uma siin karo. Waxaa arkay inaad dulmi ku socoto gabadha yar ee maskiinta habarada ah inaad ka gal daran tahay.
Cabaaso, ani waa ku aaminay. Saaxiibkay igu dhawaa ahayd, waa sil soo jabhadeena, laakiin waa i khiyaantay maanta.
Iga raali noqo saaxiib, garab kuma siin karo, iyadaan garab siiyey.
Bay fiirbo sida isku suuroonoweyn.
Saki, one second oo kuu soo laabanaa. Weji aqaanaa meeshaan ku arkooyaaye. Warisii meeshaan maxaa kaaga soo dhaway maanta?
Waa faraxsan tahay miya? Waxaa isqaris baa soo wada baxday yaa maanta.
Labadeena yaa soo wada baxay. Jacaylkaa qarsan jirto anina igu dhibaateyn jirtay. Maxaa caadile iigu dhihi weyday? Sakiyaa jeclahay. Anuu iskaga kaa dayn lahaay.
Fiiri, aniga wax walba igu dhaco naag adkeysi badan ayaa ahay, ma fahantay? Waana u dulqaadan karaa.
Warkaas inta iska soo gabagabeeyey. Tiishaas kaga tirta ilmada mugsiyaa.
Maxaa qof ilmeynaya kula ekayaanay?
Bye bye. Gurin raadso. Marwada guriga way diiday inaa imaato adiga.
Ugu dambeyn saaxiibkayga xataa wuu i khiyaanay. Ubax ayoo garab sii. Laakiin dhinaca haddaa loo fiirinaya aniga waa khaldanay. Naftan quusaweysay qanac.